إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan jecelnahay maanta inaan ka hadalno sidii aan kusoo dhoweyn lahayn Ramadaan. Waxaana ka hadli doono walaalkeen Sheekh Axmed Mikail. Sheekh, waxaan rabnaa inaad ka hadasho kayfa nastaqbilu Ramadaan, sidee baan kusoo dhoweynaa Ramadaanka?
الحمد لله مقلب الأعوام، عام بعد عام، والشهور بعد الشهور، والأيام بعد الأيام، يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. والصلاة والسلام على الهادي البشير والسراج المنير وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني في الله، لقد أظلنا شهر عظيم. Waxaa ina soo hadhaysay oo ina dul taagan bishii Ramadaan, bisha Ramadaan oo awaluhu raxma, biloweedu naxariis yahay, wa awsatuhu makfira, bartamaheeduuna uu yahay dembi dhaaf, wa aakhiruhu cidqu min annaar, aakhirkeedana naarta layska xoreeyo. Shahrulqur'aan baa ina soo hadhaysay oo ina dul taagan, shahrulqur'aani waasiyaam. Shahruljihaad baa lagu magacaabaa bishan oo kale. Waxaa kaloo culimmadu ay yidhaahdaan oo ku magacaabaan shahruljihaadi waannasr. Waa bishii muslimiintu ay guulaysan jireen, ay gaalada ka guulaysan jireen, futuuxaad badanna muslimiinta gacmahooda Ilaahay geliyey. Waa shahru mudaacafati alxasanaat, waa bisha ay Ilaahay uu u laba jibaaro ama u laban laabo xasanaadka ay sameeyaan dadka muuminiinta ah. Bishani waa shahru tawba, waa bisha ay tahay in dadku ay towbad keenaan, oo bimacnaa kii sii jeeday ay tahay inuu soo jeesto, kii qalbigiisi uu xidhnaana ay tahay qalbigiisa inuu furo, ay tahay nin walbaba inuu bishaan uu furto safxa jadiida, bog cusub maca Allaahi tabaaraka wa tacaala. Idan shahru tawbati waalgufraan, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii toobadkeenka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sayidu shuhuur, waa bilaha 12-ka bilooda bishii madaxda u ahayd ama sayidka ahayd wey. Waxaan markaa leenahay famarxaban bihi wa ahla. Bisha Ramadaanay waxaad ku soo dhowaataa gacmo furan iyo laab furan ku soo dhowow. Qofka muslimkaa wuxuu ku farxayaa bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyey soonkeeda, ama Ilaahayba noolal uu ku gaadhsiiyey. Waxaa la yidhi salafkii ummaddan ama asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa caadi iyo dhaqan dhaqankooda ka mid ahaa, caadaadkooda iyo dhaqamadooda waxaa ka mid ahayd iyo da'bigooda in 12-ka bilood ee sanadku uu ka kooban yahay 6da bilood ee Ramadaan ay kow ka tahay. Bimacnaa Ramadaan iyo 5ta bilood ee ka dambeeya Ilaahay waxay ka baryi jireen Ilaahay Ramadaan inuu ka aqbalo. 12-ka bilood lixda ka dambaysana Ilaahay waxay ka baryi jireen Ramadaan inuu gaadhsiiyo. Idan 12-ka bilood sanadku uu ka kooban yahay waxay niyadda ku hayn jireen bisha Ramadaan, marnaba niyaddooda iyo laabtooda iyo qalbigooda iyo maskaxdoodu bisha Ramadaan kamay bixi jirin. 6 biloodna Ilaahay oo naga aqbal bay odhan jireen, 6 biloodna Ilaahu Ramadaanna gaadhsii ayay Ilaahay ka baryi jireen subxaanahu wa tacaala. Idan waa jaanis aada u weyn oo qaali ah qofkii Ilaahay bisha Ramadaan caafimaad iyo muxuu ahaaye noolal Ilaahay uu ku gaadhsiiyo, runtii Waa jaanis aada u weyn oo Ilaahay qofkaa uu siiye wey. Qofkuna cimrigiisa wuxuu ku leeyahay inta uu nool yahay. Mar hadduu dhinto, cid kaa soomaysaay ma jirto, cid kaa tukanaysaana ma jirto, cid kaa xajinaysaa ma jirto, cid kaa cibaadaysanaysaay ma jirto. Idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu, bani aadamku hadduu dhinto camalkiisii waa uu baaba, waa la xidhayaa, ilaa saddexda rasuulku uu ka soo reebay mooyaane, sala allahu calayhi wasalam. Idan waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la hor istaago ee uu bani aadamku iska ooyo, u yidhaahda: "Ilaahayow, maadi celisid aan mar labaad dib camal wanaagsan ula imaade." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir." Miyaanan cimri iyo da idin siinin? Miyaanan idiin sugin inuu qof ku waansamo in ku filan? Ilaahay cimri hadduu ku siiyo, laguu korto, jaanis lagu siiyey, oo ay dhici karto jaaniskaa iyo cimrigaa lagu siiyeyna in lagugu daray caafimaad, waa inaad ka faa'iidaysataa jaaniska qaaliga Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Welibana Ilaahay cimriguu ku siiyey keliya laguma daynina, wajaa'akum annadiir, welibana digniin baa kuu timid. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen digniintaasi waa cirada, oo qofka marka timihiisa qeyb ka mid ah ay caddaadaan, waxay taasi tusaale iyo macno u tahay cimrigaadii baa sii dhammaanaya ee digniin qaado oo niyahu is-ilaali oo camal wanaagsan la imow oo toobadkeen oo fogaanshaha Eebba aad ka fog tahay ka soo noqo oo sii jeedka iyo icraadka aad ku jirtidna ka soo noqo oo Ilaahay u toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadkii u soo laabto u toobadkeena, Ilaahay wuu ku farxayaa. Nabiguna wuxuu kala mid dhigay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: bal ka warrama qof musaafira oo hal ama neef geela wata oo jiscintii ama saadkii safarka hashay u saaran tahay, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa neefkii geel ahaa buu u saaran yahay. Markaasuu maagay qofkii inuu geed ku yaraha nasto. Indhihii hadduu isku qabtay oo yaraha seexday, hashii uu watay ee biyihii iyo baadkii u saarnaayeen baa fakatay, hoggaankii furatay. Siduu maalintii oo dhan u raadinayay u raadinayey, markii waayow ka quustay, dhulkuna dhul bahgooyo oo cidloo saxaraa uu joogo oo wax ka dhow uusan jirin, yaa qofkii wuxuu go'aansaday uu is yidhi: kolley waad dhimanaysaa ee geedkan iska hooseexa, mowdku ha kuugu yimaadee. Isagoo geedkii hoos jiifo oo indhaha isku qabtay ayuu indhihii kala qaaday. Markaasuu arkay hashiisii oo dul taagan oo biyihii iyo wuxuu cuni lahaana u sida. Farxadduu farxay baa wuxuu yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk." Laqad akhta'a, nin gafay weeyaan, laakiin farxad darteed buu la gafay. Farxadda addoonkaa uu farxay, Ilaahay baa ka farxad weyn. Marka addoonkiisu uu u toobad keena u soo laabto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka farxad weyn. Farxadda Eebbana farxadda makhluuqaadka ama bani aadamka oo kale ma ahu, ku shabihi mayno. Waa sifo Ilaahay leeyahay, siduu Ilaahay u farxana isaga ayaa garanaya, laakiin inagu waynu rumaynaynaa. Idan ikhwaani, dabeecada bani aadamka ama basharka waxaa ka mida qof hadduu adiga kuu gafo ou meel kaaga dhaco ama hal maalin ku xangaruufto, waxa weeye qofkaasi hadduu xitaa kuu soo noqdo qalbigaadu ma caafimaad qabayo. Weligaa waxaad cuqdad baad ka qabaysaa, waad ka sii jeedsanaysaa hadduu xitaa xaggaada u soo noqdo. Ilaahayse subxaanahu wa tacaala waa ka duwan yahay axadka intaasoo sana ka sii jeeday ee Ilaahay la dagaalamay, diintiisa la dagaalamay, hadduu toobad keeno Eebbe u soo noqdo, Ilaahay waa ku farxayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuuna amray inaanu toobad keenno. Waa kan yidhi: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Toobad keenaa la yidhi. Idan bishani waa bishii toobadkeenka, shahru towbati waalgufraan, Ilaahay dunuubtuu dhaafaya. Marka inaynu bishan soo dhoweyno oo welibana fadligaa weyn ee Ilaahay ina siiyey, cimriga inagu gaadhsiiyey, aynu ku mahadinno. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Xoolaha aynu kulminayno iyo adduunyadan aan ku dadaalayno iyo sarahan dhaadheer aynu taagayno, aynu ku faraxsannahay, waxa ay tahay inaynu mudnaanta koowaad siino la kulanka cibaadada Ilaah iyo daacada Ilahay, saynu ugu farxayno inay ka farxad weyn tahay adduunyadan saan ugu farxayno. Maxaa yeelay adduunyadani waa laga jiidan. Haddii aad cimaarado dhaadheer taagtaagto iyo haddii aad xoolo badan kasbato.
Adigu cuni maysida, qof kalead u shaqaynaysaa, xisaabtuna adigay kaa horaysaa. Nin walbana waa ka tegayaa adduunyadan. Ninkii shaacirka ahaa waa kii yidhi: huwa almowtu maa minhu malaadun wamahrabu, mataa xuta daa can nacshihi daaka yarkabu, nu'amilu aamaalan wanarjuu nataajaha, lacala aradaa mima urajiihi aqrabu, wanabni alqusuura almushmakhiraati fi lhawa, wa fii cilmina ana namuutu watakhrabu. Bur bimacnaa waxa weeye, adigu haddaad maanta qof meyda sariir ku qaado ood godkii yaraa u dheelmiso, adigana berri unbaa sidaa laguu dheelmin wey. Maanta mid baan ka dejinay, berrina adigaa lagaa dejinayaa. Horta talagalka waa inaad qalbiga ku haysaa. Mataa xuta daa can nacshihi, markaanu kan ka dejinno nacshigii maxaynu saaraynaa? Haddana kii ka dejiyey baa berri laga dejinayaa. Adduunyada horta waa inta waxaanaad ku shaqaysanayseed ay naftu kaaga baxdeed ku dhididayseed habeen iyo maalinba u taagan tahay, maalin duhur cad baa lagaa dheelminaya, wuxuu kuu qabanayaa lama arko. Waxa kaa horeeyay waxa weeye camalkaaga, ha xumaade ha wanaagsanaadee, wixii iilka madow aad dhigatay waxaa unbaa kaa hormaraya. Idan ikhwaanii, bishaan inaynu ku faraxno oynu welibana farxad weyn muujino. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun ayay tahay inaynu ku faraxno, inaan Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa camalka inta mutaqiinta Eebbe ka cabsata. Bishana Ilaahay wuxuuba ku magacaabay inay tahay shahru taqwa, lacalakum tattaquun ayaa Ilaahay u yidhi, oo bisha Ramadaan Ilaahay uu ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Waxay tahay bishan Ramadaan ee aadka u weynay jaaniska Ilaahay uu ina siiyey inaynu aragna inay tahay jaanis Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga inoo fidiyey, tahay inaynu ka faa'iidaysano. Waxaa weeyaan roobku markuu da'ayo eusan weli roobku bilaabanin, roobka waxaa ka soo hormara dabaylo yaroo saxan saxan oo qabow oo nafta u roon oo raaxa ah ayaa ka soo hormarta. Sidaasoo kale ayaa Ramadaanka waxa weeye naxariis baa ka soo hormaraysa qofka muuminka qalbigiisa iyo laabtiisa uu ka dareemayo. Waxaa weeye marka dadku waa anwaaco, way kala duwan yihiin. Mid bisha Ramadaan ee ku soo aadan qalbigiisa u waasiciyey oo la socdoo ku faraxsan oo jaaniska isaga u arka jaanis weyn oo qaali oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, diyaarna waa inuu ka faa'iidaysto. Iyo mid garanaya bisha Ramadaan laakiin u arka un inay tahay bil laysugu waajibiyey in laysbaahiyo un, oo u arka un bisha Ramadaan baahiyo oon in loo keenay, in dadka la baahiyo oo la oomiyo. Laa, arrintu sidaa ma aha, way ka duwan tahay. Marka aynu leenahay qofka bani aadamku waa inuu soomaana, insha Allahu tacaala axkaamteeda iyo waxyaabaha loo baahan yahay duruusta dambe ayaynu ku qaadan doonaaye. Soom markaa lagu leeyahay bimacnaa waxa weeye inaad ku qaadato tadribe iyo muxuu ahaaye tacliin daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo macnaa calooshaadu ay soonto, afkaaduu soomo, dhagahaadu soomaan, oo indhahaadu soomaan, oo carabkaadu soomo, oo aada noqoto addoon u xidhxidhan Ilaahay dartii u xidhxidhan waa inaad noqotaa. Ninkii shaacirka ahaa markuu ka hadlayey nafaxaadka iyo naxariista bisha Ramadaan waa kii lahaa: yaa qowmi tilka riyaaxu ljannati iqtarabat, yajlu lquluuba bicirfaanin wa taacaatin, fiiha tabaashiiru anwaarin taquulu hayaa halumuu limakfiratin wa jannaatin, buu ihi. Annaguna sidii oo kale waxaanu leenahay halumuu limakfiratin wa jannaatin, kaalaya oo u soo yaaca oo u soo laabta dembi dhaaf iyo naxariis Eebbe xaggiisa aad ka helaysaan. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi uciddat lilmuttaqiin. U degdega baa la yidhi, dembi dhaaf xaggiis u degdega. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, dembi dhaaf Eebbe xaggiisa aad ka helaysaan u degdega, iyo wa jannatin carduhaa ka cardi samaa'i waalard, bimacnaa janno ballaceeda iyo weynaankeedu dhulkan iyo cirkan uu ka ballaadhan yahay. Uciddat lilmuttaqiina, inta Ilaahay ka cabsatay ee daacadiisa u taagan ee nawaahidiisa ka fogaatay baana loo diyaarshay. Kuwa iyagaa tilmaamaha iyaga aynu gadaal inshaa Allahu ka sheegi doono. Ilaahay aayadda uu ku yidhi: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Oo bisha Ramadaan sifaadka aad ay qofka mu'minka uga muuqanayso, maxaa yeelay waxaynu ku magacawnay bishan inay tahay shahru sabr, waa bishii dulqaadka.
Shahru sabarna waxaa qofka loogu magacaabay bishan baa la yidhi addoonkii dabeecad xumaan jiray bishaan Ramadaan wuu dabeecad fiicnaanaya, oo haddii la caayo isagu uma jawaabayo, hadduu af xumaan jirnayna af xumaan jirnay uu jirayna afkiisii buu ilaalinayaa. Xadiid macnihiisu ah waa kii rasuulku yidhi: fain saabahu axadun aw shaatamahu falyaqul inii saa'im. Bimacnaa waxaa dhici karta bilaha aan bisha Ramadaan ahayn addoommuhu haddii uu qof caayo inuu u jawaabi karay, laakiin bishan uu qofka muuminka weynaynayaa loo jawaabi maayo. Oo addoonku wuxuu leeyahay anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa, anigu waan soomanahay, kuu jawaabi maayo, xumahaad igula hadashayna anigu mid lamida kuula hadli maayo, maxaa yeelay afkaygu waa soomo, xaaraantiibuu iyo xumaantiibuu iyo xantii ayuu ka soomay iyo cuntadii iyo cabbitaankii. Dhegahaygu waxay ka soomeen inaan dhegaysto laqwiga iyo waxyaabaha xunxun ee lagu dhegaysto. Muxuu ahaayey maskaxdaydu waxay ka soontay inay xifdido heesaha iyo waxyaabaha qurunka ee aan u suubanayn. Calooshaydu waxay ka soontay wixii Ilaahay uu ka xarimay. Farjigaygu waa sooman yahay oo gacmahaygii adimadaydu way sooman yihiin. Idan qofkani sijin buu ku jiraa. Qofka mu'minka adduunyadan sidiisa joogaba rasuulku wuxuu ku matelay inuu la mid yahay qof sijin ku jira. Addunyaa sijnulmu'min, adduunyadani qofka mu'minka xabsi bay u tahay. Waayo waxaa lagu yidhi indhahaada meel walba ha ku eegin, dhagahaadana wax walba ha ku dhegaysanin, afkaada wax walba ha kaga hadlin, calooshaada wax walba ha gelinin, farjigaada meel walba ha ku dejinin, lugahaada meeshaad rabta ha ugu soconin, gacmahaada wax alla wixi adugu aad doonta ha ku qabanin, maskaxdaada wixii aad doonta ha ugu fikirin, wixii sharcigu ku amray oo keliya xubnaha u adeegso. Idan maxduud weeye. Marka waxaa tahay qof maxbuusa oo xidhxidhan oo Ilaahay xaggiisa laga xidhxidhay oo in yar keliya mooyaane adduunyadii oo dhan laga soo xidhxidhay. Idan addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Qofka kaafirkaana jannadiisa weeyo, indhihiisu waa furan yihiin, carabkiisu waa furan yahay, calooshiisu waa furan tahay, farjigiisu waa furan yahay, bimacnaa wax alla wuxuu rabuu ku hadlay. Mu'minka laakiin isaga intaasoo dhan waa inagii soo sheegnay. Bimacnaa waxa weeye qofka xun indhihiisa meeshuu rabuu ku eegayaa, oo muxuu ahaaye carabkiisa wax allaale wixii carabkiisa ku soo dhacuu kaga hadlayaa, oo calooshiisa wax alla wuxuu arkuu ku ridahayaa, oo gacmihiisa wax alla waxay doonaan bay qabanayaan, oo lugihiisu meeshii xun iyo meeshii fiican uma kala soocna, wax allaala wixii isaga ka soo horbaxa waa u saxsan yihiin. Idan adduunyadan waxaad rabta ku samee wey. Idan saa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdaan adduunyadu waa sijin, dadka qaar bay sijin u tahay. Qofkii adduunyadan laba sijin baa jira, sijin adduunyo iyo sijin aakhiro. Marka labada sijin qof ma wada mari karo. Qofkii adduunyada sijinkeeda soo maraa sijinka aakhiruu badbaadaa. Qofkii sijinka adduunyada aan adduunyada sijin ku soo gelinna sijinka aakhiruu galaya, waa laa shaka fiih, shaki kuma jiro. Qofkii adduunyadan xabsi ku jiraa oo sijin ku jiraa aakhira sijinkeedu ka badbaadaya, waa naartii jahanamo wey. Qofka adduunyadan xorta ku aan adduunyadan sijin ku jirinna sijinka aakhiraa jugaya oo naartii baa lagu daboolaya. Idan labadaas sijin baa jira, labadaas sijin midun kala dooro. Idan bisha Ramadaan ee foosha inagu soo haysa ee inagu soo foolka leh ee aynu hadda filayno inay inu dul timaado oo aynu mar dhow soonno, waa inuu qofku ku talagalaa bishani inay tahay shahrulcibaada. Waa inuu ku talagalaa bishan inuusan ahaan doonin sida bilihii horoo kale, ousan kala mid dhigin bilihii horoo kale. Nin shaacira wuxuu yidhi oo la hadlaya addoommaha, yaa qowmi, wuxuu yidhi yaa da ladii maa kafaahu ya wuxuu yidhi yaa da aladii maa kafaahu danbu fii rajabi xataa casaa rabbahu fii shahri shacbaani laqad adallaka shahru sawmi bacdahumaa falaa tusayirhu ayda shahra cisyaani watlu lqur'aana wasabbix fiihi mujtahidan fainahu shahru tasbiixin waqur'aani kam kunta tacrifu miman saama fii salafin min bayni ahli wajiiraanin waikhwaani afnaahum almowtu wastabqaaka bacdahum waxayan famaa aqraba alqaasi min addaani. Wuxuu yidhi yaa da ladii maa akfaahu danbu fii rajabi, haddii aad Rajab soo dembaabtay oo dembigii Rajab ay kugu filaan weyday oo haddana Shacbaan ku xijisiisay oo Shacbaan dembigeedii kugu filaan waayey, waxaad ogaataa inay ku hadhaysay oo maanta ku dul taagan tahay shahru sawmi bacdahumaa, Rajab iyo Shacbaan maanta waxaa ka dambeeya bishii Ramadaan. Ee falaa tusayirhu aydan shahra cisyaani, ha ka dhigin bil aad Ilaahay ka fogaato. Watlu lqur'aana, bishan Qur'aanka Ilaahay aqri. Wasabbix fiihi, bishan tasbiixso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan oo dhan ka huf, mujtahidan, adigoo dadaalaya, fainahu shahru tasbiixin wa qur'aani. Kam kunta tacrifu miman saama fii salafi, sanadkii hore inta qof ee kula soontay waad garanaysaa oo aan sanadkan soomaynin oo adduunyo ka tagtay, oo min bayni ahlin wa jiiraanin wa ikhwaani, oo haddiiba aan meel fog la aadin waxaa laga yaabaa ahalkaada iyo aqrabadaada in qaar badan oo sanadkii hore soomay sanadkan aysan soomaynin oo ay adduunyada ka tageen. Haddii ehelkaada aadan ayna qaarkood aynan adduunyada ka tegin, dariskaada waxaa laga yaabaa qaar ka mida inay maqan yihiin. Haddii dariskii aad ka weydana, qaar uun adiga kale oo dadka kale awaadun heli. Almuhimu, sanadkii hore dad badan oo soomay baan sanadkaan soomaynin. Afnaahum lmowtu wastabqaaka bacdahumu, mowd baa la tegey adiguna kaa tegey. Inuu ku ilowsan yahay ha u malaynin marka, oo ha u qaadanin kuwaa uu la tegay keliya inuu ku ekaanaye, adigana waad ku xigtaa. Hadduu intuu adiga kaa tallaabsada maliku mowdku uu qof kaa shisheeya soo qabto, maalin waxaa jirta intuu qof kale ka soo tallaabsada adiga uu ku dafi doono. Marka mowdku wax ma iloobo, kaamana tegayo, laakiin saacaddu hadmay ku garaaci ma garanaysid. Maalinta adiga uu kuu yimaado maliku mowdku ma yaqaano walaal, ma yaqaano afgarad, ma yaqaano laaluush, ma yaqaano waa boqor, ma yaqaano waa taajir, ma yaqaano waa madaxweyne, ma yaqaano waa daciif, ma yaqaano waa ree hebel, ma yaqaano. Macnaa waxa weeye nin walba mowdka inuu galayahay waa midaan shaki ku jirin weye. Gaal iyo muslimna way qirsan yihiin qof walba adduunyadan inuu dhaafi doono oo adduunyadan uu ka tegi doono. Idan waxa weeye ikhwaani, inaynu ka faa'iidaysano bishan Ramadaan ayaa la doonayaa. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Waxaa weeya marka insha Allahu tacaala duruusta dambe ayaynu insha Allahu tacaala axkaamta Ramadaanta iyo waxyaabaha soo raacaynu kaga hadli doonaa. Kelmadani waxa weeyaan ugu talagalnay inaynu ku soo dhoweyno bishan Ramadaan, aynu ku soo dhoweyno oo bishan Ramadaan aynu muxuuha ugu sii gogol xaadhno. Axad aad jeceshahay oo marti kuu ah haddii lagu yidhaahda hebel baa kuu soo socda, waxaad ku talagelaysaa oo aad diyaarinaysaa xabiibkaa aad jeceshahay wixii aad ku soo dhoweyn lahayd. Wacalla waxaaba laga yaabaa axadka aad jeceshahay wixii aad ugu talagashay inaad ku soo dhoweyso inay ka mid tahay inaad qasho, inaad xoolo u qasho, ama waxyaabaha ugu wacan ama ugu wanaagsan ee bani aadam lagu sharfo inaad u sii diyaariso. Idan bisha Ramadaan waxaa la rabaa inaad ugu diyaar garowdo ood u sii diyaariso wixii aad ku soo dhoweyn lahayd martidan sharafta badan ee inagu soo foosha leh.
Sheekh, waxaan rabnaa haddana inaad usoo jeediso walaalaha muslimiinta nasiixo, yacni waano.
Ikhwada ama walaalaha muslimiinta waxaan ku waaninaynaa guud ahaan, anigoo naftayda ka bilaabaya oo naftayda caasiyadda kow ka dhigaya, kadibna walaalaha muslimiinta ku baraarujinaya, awalan taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, in cabsida Ilaahay lagu dadaalo oo wixii inaloo abuuray adduunyada inaloo keenay aynu aqoonsannahay oon qirsannahay, oo aad ogaataa in adduunyada laguu keenay cabsida Ilaahay iyo daacadiisa inaad u qumtoodan Ilaahay ku caasi garoobin. Oo muxuu ahaa daacada Ilaahay inay ugu weyn tahay bishan aynu hadda aynu ka sheekeynaynay ee inagu soo foolka leh inaynu si wanaagsan u qaabilno. Ya maqlaysaa? Inaynu bishan Ramadaan ee barakaysan aynu soo dhoweyno. Rasuulku wuxuu ku magacaabay bishan Ramadaan ee inagu soo foolka leh, wuxuu yidhi: assawmu junnah, soonku waa gaashaan buu idhi. Gaashaanna waxaa la yidhaahdaa waxa wax laysaga dhigo, wax kugu soo socdo waxaad isaga dhigteed kaga gaashaamato ayaa junna la yidhaahdaa. Sida booliiska birta ay wataan ay iskaga celiyaan dhagaxa lagu tuurahayo iyo waxyaabaha dadku ay ku tuurahayaan, gaashaan baa la yidhaahdaa. Soomku nabigu wuxuu ku magacaabay gaashaan, yastajinu biha alcabdu min annaar aw yustajanu biha alcabdu min annaar, gaashaanuu uga dhigta addoonku naarta Ilaahay uu isaga gaashaamo. Gaashaanka addoonku uu ku talagalahaya waa soonka weeyaan. Addoonka marka iyo aniga naftaydaba waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysanna jaaniskan qaaliga Ilaahay uu ina siiyey.
Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo keenay ee inagu soo foolka leh, uuna islamarkaana bisha Ramadaan uu la yimaada juhdi ziyaada. Waxaa dhici karta dadka qaarkood in bisha Ramadaan ay uga faa'iidaystaan fogaansho Ilaahay ay ka sii fogaadaan, inay ka dhigtaan bishii soo jeedka iyo bishii lahwiga iyo bishii laqwiga iyo bishii ciyaar ciyaarta ayba ka dhigtaanba, oy jaanisba ay ka dhigtaanba ay Ilaahay ku caasiyaan subxaanahu wa tacaala. Oo ay dhici karta habeenkii o dhan in lagu soo jeeda laqwi iyo waxaan suubanayn, oo la yidhaha wakhtiga aynu ku dhammayno, maalintii oo dhanna lagu dhammeeyo hurdo iyo jiif oo aan xasanaad oo dhan lala imaanin. Idan waxaabaad moodaaba oo marka qofku uu ku leeyahay bimacnaa baahida ayaan kaga gabbanayaa hurdada, ama ma ahe muxuu ahaaye soonkaan kaga gabbanahayaa soo jeedka iyo ciyaarta. Waxaabaad moodaaba soonkan uu sooman yahay inuu u arkaba cadaab iyo wax isaga lagu dhibahayo o lagu ciqaabayo, ousan u aragba naxariis Ilaahay u soo dejiyey. Waa inagii tilmaannay bisha bilowgeedu inuu naxariis yahay, dhexdeeduna dembi dhaaf yahay, aakhirkeedana naarta layska xoraynayo. Addoonku qalbiga caynkaasa inuu xambaarsan yahay baa laga doonayaa. Waa inuu ku talagalaa habeen iyo maalinba daacada Ilaahay inuuga faa'iidaysto. Waa inuu ku talagalaa bishan Ramadaan haddii ay dhaafto oy wanaag ku dhaafi weyda inuu dhaafay jaanis aad u weyn oo qaali ah oo aan la ogeyn inuu dib damba uga iman doono, inuu ku talagala ayaa la doonayaa. Qofka muslimka ah inuu ku dadaalo bishan weyne Ilaahay uu weyneeyey inuu weyneeyo, ee rasuulkiisuna uu weyneeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan waa bishuu Qur'aanka kariimkaa soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, acdamu kitaabin ayaa la soo dejiyey bishan iyada ah, lihidaayati annaas wa ikhraajihim min aldulumaati ila annuur. Bishan iyadaa waa bil tufataxu fiihi abwaabu ljinaan, jannooyinka iridaha loo ballaqaya, la xidhi maayo jannada iridaheeda. Bishan way furnaanayaan, naxariista Ilaahay baa hoobanaysa, jannaduna waa naxariista Ilaahay, way furnaanayaanoo la xidhi maayo. Wa tuqlaqu abwaabu niiraan, naartana iridaha laysugu xidhayaa oo iridaha loo xidhayaa oo naaruhu way qufulnaanayaan. Wa tusafadu fiihi maradatu shayaadiin, shayaadiintana waa la silsiladayn bishan oo xabsi iyo sijan baa lagu uruurinayaa. Lama rabo dadka muslimiintaha inay dhibaan bishan iyo dadka mu'miniinta ee soomaya. Bisha caynkaasa weeye bisha foolka inagu soo haysaynu rabno inaynu qaabilno oo aynu ku qaabilno jacayl iyo wanaag iyo baryo Ilaahay iyo duco inaynu ku qaabilno. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanay subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo bishaan khayrkeedii iyo wanaaggeedana Ilaahay ina waafajiyo, Ilaahayna uu inagu daro kuwa uu ka xoreeyo bishaan naarta uu ka xoreeyo, camalkoodana Ilaahay uu ka aqbalo. In badanoo waxaa jirta bishaan soonkeeda aan ka faa'iidin wax aan baahi iyo haraad ka ahayn, oo dadka ka soomaya cuntada xalaasha iyo cabidda xalaasha ee aan ka soomaynin xaaraanta, sida xanta, sida namiimada, sida muxuu ahaaye wax kastoo xun aan ka soomayn, laakiin cuntadii xalaasha ahayd iyo cabbitaankii xalaasha keliya ka soomay, kuwaasi soonkoodu kama ay faa'iidin waxaan ka ahayn baahi iyo haraad. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
اللهم إننا نحمدك ونشكرك أن رزقتنا الإسلام من غير ما نسألك، ونسألك الجنة. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.